Baahnayn in wax lagu shubo ama chemicals lagu shubo si wax uga soo baxaan. Already we are fertile land. Waxaan haysanaa generation man power, dad tamartoodu ay weli dihin tahay, boqolkiiba inta ugu badan oo 70 gaaraysa ay tahay dad 35 da'doodu ka yar tahay. Sidoo kale waxaan haysanaa, marka la yimaado energy sectorka, waxaan haysanaa throughout the year, sanadkoo dhan tamar qoraxeeda haysanaa. Qoraxdaas waxaan uga faa'iidaysan karaa solar energy. Sidoo kale waxaan haysanaa coastline dheer, xeeb dheer oo 3000 iyo bar ka sii badan ayaan haysanaa. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa wind energy. Waxaan suri karnaa marawaxadihii waaweynaa ee tamarta dabaysha laga dhalin lahaa. Taasuna waxaa waaye another idea oo Soomaaliya maanta laga faa'iidaysan karo. Waxaan haysanaa blue economy. Waxaan haysanaa baddii iyo khayraadka ku jiray oo la maalgashan karo. Shirkadihii maanta meeshaan presentation noo sameeyey iyo ayagoo kaashanaya private sectorka Soomaaliyeed, ayagoo kaashanaya tusaale bangiyadii maanta meeshaan jooga, bangiga IBS oo kale iyo corporations kale Soomaaliyeed ee waddanka intaan soo gaarsiiyey, ayagoo kaashanaya ay maalgelin ku samayn karaan, ka wada shaqayn karaan, shaqo abuur oo local ay samayn karaan, canshuur ay dowladda usoo kordhin karaan, standardska adduunkana gaarsiin karaan. So qodobadaas iyo inta kalena waxaan u dhaafayaa saaxiibaday. Aadaa u mahadsantihiin.
Perhaps let me add here, the rate of GDP growth in Somalia in 2021 was 4 point. Okay, I just got to know that our colleague Sadak Mohammed of the Office of the Prime Minister was supposed to be in this panel, is not here with us. So I would like to ask him to join us. Thank you. Thank you, Jamil. All right, this panel is becoming larger and larger. The time is becoming shorter and shorter, but we will hopefully keep you interested and active if you have any questions. Yeah, so let me continue my follow-up question. So the GDP, the rate of GDP growth in Somalia 2021 was approximate 4.05%, representing an increase of 1.6% from 2020. So it's an economy that grows from the macroeconomic perspective. Could we say how much the private sector could be contributing to this growth? Is there some idea? But you don't have to answer now. It's just a question that I let float in the air. And now I want to move to the second panelist, and who best than the Ministry of Commerce and Industry, and Mr. Abdirazak Hassan Yusuf, Director, Investment and Department, to explore and tell us what the government of Somalia is doing to stimulate domestic investments. And I know that the list is long, and please.
Thank you, Laura. And waxaan salaamayaa dhammaan panelistaha ka qayb galaya panelkan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay programka maanta. Waxaan ku faraxsannahay in aan maanta programkan si fiican noogu qabsamo maanta. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo UNIDO oo dhammaan iyo intii ka soo qayb qaadatay qabsoomidda programkan. Intaas kadib waxaan u gudbayaa su-aasha lii weydiiyey. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha lagu kordhin karaa maalgelinta gudaha waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa programkii isku filnaansho dhaqaale oo ka mid ahay tiirkii lixaad ee xukuumadda Dan Qaran, kaasoo ujeedadiis ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan dhaqaale ahaan iyo maalgelin gudaha.
Kuwa gudaha ah iyo kuwa diaspora oo bannaanka ka yimid intaba. Intaas kadib, dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga wakiil ugu tahay ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo ganacsiga iyo maalgashiga, in ay dhammaan shuruucihii loogu talagalay businessyadii iyo maalgashigii iyo siyaasadihii dhammaan inay ay sameyso, iyadoo laga duulayo in la abuuro jawi maalgashi oo maalgashatada gudaha iyo kuwa dibaddaba dhammaan ay maalgashan karaan dalka. Ulajeedadana ay tahay in shaqo abuur badan la sameeyo, kuwaca dhaqaalahana kor loo qaado. Dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay priority sectors oo ah shanta sector ee ugu muhiimsan dalka, oo aan u aragnay inay haddii la maalgeliyo shantaas sector ay wax badan ka tari kari doonaan nolosha dalka iyo dhaqaalaha dalka dhammaan, iyo inay ka qayb qaadan karaan shaqo abuurka dhalinyarada. Sidaas darteed, priority sectorskaas waa shanta sector maanta looga doodayo businesskan, business forumkan, oo maalinta koowaad Italy Soomaaliya ay tahay, maalinta labaadna networking ay tahay oo partnership loo sameynayo kambaniyada Soomaaliyeed iyo kambaniya ajnabi ah oo ay ku jiraan inta badan 20 kambani oo ka socoto Italy, ayadoo networkingkaas iyo matchmakingkaas loo sameynayo in laga maarmo productyo la soo dhoofin jiray, in kambaniyaashay inta yimaadaan ee dalka maalgashtaan, iyadoo ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaalaha iyo maalgelinta. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay aasaastay bishii May platform kan ka weyn midkaan sidaan ognahay maanta dhacay Italy iyo Soomaaliya bas ay ahayd. Mid waxaa jira oo la aasaasay ITTP la dhahaa, waa Investment Trade Business Platform EU iyo Soomaaliya, waa dowladaha Midowga Yurub iyo Soomaaliya kambaniyahoodii, kaasoy forumkaasoy ku wada hadli doonaan 27da dal ee EU memberska ah iyo kambaniyaasha Soomaaliyeed, ayagoo dheef wadaag noqonayo, partnership noqonayo, si dhow mataqaanaa iskula shaqeynayo, oo platformkaasna ay dowladda Talyaaniga aan filaya inay lead ka noqoto, oo hore u yimid suuqa 2009kii, 2019kii kadib forumkii nooga dhacay inta isla hangarkan oo kambaniyaal badan ay yimaadeen dalka oo presentationadooda inta ka arkayseen. Intaas kadib, waxaan rabaa in aan kusoo koobo in la kordhiyo maalgelinta gudaha. Waxaa ka qayb qaata in dadka maskaxdooda la dhiso. Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed way leeyihiin entrepreneurship mindset, laakiin aqoontii iyo xirfaddii yaa ka dhinneed. Aqoontii xirfaddiina dowladda Soomaaliyeed oo wasaaradda ganacsiga ugu horeyso waxay ku dadaashay in tababaro ay helaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka raba businessyada inay bilaabaan startupska, iyadoo aan ognahay wasaaradda ganacsiga, UNIDO iyo Chamber of Commerce-ga ay isla aasaaseen Enterprise Development Unit oo loogu talagalay in lagu dhiso businessyada jira iyo businessyada bilowga ah ee raba inay wax bilaabaan, in at least la baro si businesskooda u maareyn lahaayeen. Kadib caqabado badan oo soo noqday oo businessyada way bilaabanayaan, muddo kadib, sanad kadib suuqay ka baxayaan. Marka sidaas darteed waxaa la isla go'aansaday in dadka maskixiyan businesska la dhiso, kadibna mataqaanaa businessyada businessyo guuleysta ay noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo wadaa programyo dib loogu soo celinayo warshadihii Soomaaliyeed, public private partnership policy iyo law, in ganacsatada gudaha iyo ganacsatada shisheeyaba loo furo maalgelintii warshadihii hore dalka ku yaali jiray, ayagoo dowladda Soomaaliya ayaga ay ku shirkoobayaan. Sidoo kale special economic zone iyo waxyaabo badan oo presentationkii inta laga jeediyey ee ku jirtay, ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ku jirtay, wasiirka khudbadiisa ku jirtay iyo dhammaan wixii maanta dhan inta lagu soo kokoobay. Marka su-aasheeda intaasa kusoo jawaabaa. Thank you, Laura.
Thank you so much. I don't know whether it was the noise or The end of the speech of our honorable representative of the government. But in the end, I can say that the government of Somalia is really committed to developing a comprehensive framework, a legal framework, civil judicial system, and measures that can create a more stable and predictable business environment where private sector can thrive. Now, give me one moment perhaps to wait because the noise is really overwhelming. Okay, hopefully it will end soon. My third question is to two very esteemed colleagues, Mohammed Musa Hassan and Mr. Abdikadir Abdullah Ado. One is the CEO of the SIMAD iLab, and the other one is the Deputy Director of iRise. They are really famous and well-known partners of many, and they are business incubators. And I'm sure you all know about business incubators. These are great incubators of idea, of innovation. And I want to ask them both, so maybe you can share the question. As directors of a successful incubator, what kind of support do you think the private sector in Somalia requires most urgently today, yesterday, to enhance its role in driving economic growth through innovation? We go back to innovation. Thank you.
Thank you very much, Laura. I don't know if I should be speaking English, but as my colleague said, maybe there are more Somalis who are connected us through online, and they would benefit me speaking in Somali. And I hope the translator can translate what I'm saying in English. So, hal arrin, su-aashu waxay ahayd private sectorka taageero noocee ah ayay u baahan yihiin si ay qayb ugu noqdaan horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira in hal abuur dalku uu horseedo, shaqo abuurkan qayb ay ka tahay. Hal arrin waa isku wada waafaqsannahay oo ah in private sectorku ay sabab u ahaayeen in dalkan uu soo badbaado. Weliba burburka kadib dalka waxa badbaadiyey waxay ahayn private sectorka, dowlad ma ahayn. Laakiin maanta casrigan la joogo waxaa jiro dhaqamo gaar ah oo ka dhex samaysmay private sectorkeena oo ay tahay inay bedelmaan haddii aan rabno inaan economic growth waxaan loo yaqaano iyo hal abuurka iyo shaqo abuurka kulle ay qayb ka noqdaan shirkadaha dalka ka jiro. Kow maxaa ka mid ah waxaan loo yaqaan mindsetka ama hab fikirka ganacsiga. Soomaalida haddaa u fiirsataan, ganacsiyadooda ma weynaadaan 90% inta ka badan. Waxa ugu wacanna waxa waaye halbeega cabirka ganacsigaan isticmaalno ma aha kii caadiga ahaa ee ahayd in loo isticmaalo ganacsiga. Tusaale, qofka Soomaaliga markuu ganacsi sameeyo, waxyaabuu ka fiiriya waxaa ka mid ah ganacsigan meeqa familka ma laga support gareeyey, caruur wax ma laga baray, waxyaabahaasa inta badan ku xoogan ganacsiyada yaryarka private sectorka ah. Xoogga ma ahan profit ma sameeyey, xarumo cusub ma furay, shaqaalaysiinka ma sameeyey, waxaas focuska ganacsiyada maaha. Marka waxa ugu horeeya oo private sectorka ay guul ku gaari karaan waxaa asal u ah isbeddel inuu ku yimaado habfikirka ganacsiga oo ay u shaqaystaan sida ganacsi in loo shaqaysto. Arrinta kaloo jirta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dalkan 60% waxaa la dhahaa ganacsiyada waxaa iska leh dumar, rag waxay leeyihiin 40%. Laakiin ganacsiyada lacagta fiican sameeya ragga iska leh, dumarku waxay leeyihiin kuwa iska low value-ga ah. Tusaale waxaa ka mid ah sectorka caanahoo kale. Caanaha waxaa la dhahaa xoolaha ragga iska leh, laakiin markii jidka lagu gadayo rag dumarkaa iibinaya oo jidka la fadhiya. Now marka su-aasha waxa waaye, dumarku maxay ganacsigooda uusan u weynaaneyn? Wuxuusan u weynaaneyn, waxaa jira connection personal ah oo ganacsiga dumarka leeyihiin iyo kan ragga way ku kala duwan yihiin. Dumarku tusaalehaan hadday xanuunsato, hadday foolato, ganacsigu waa xirmaa.
Oo wuxuu sugaya inay iyada foosha ka soo baxdo, umul ka soo baxdo, dan ay ganacsiga kadib socdo. Laakiin ragga saas maaha. Ragga qof daduu shaqaalaysiiyaa, danna wuu ka madax banaanaa. Marka tirada dumarka ganacsiyada ay leeyihiin oo waaweyn aaday u tira yar yihiin. Marka qayb kaloo ka mid ah waa iyadana tusaalehaan 60% hadday leeyihiin, waa inay marka weynaadaan si private sectorka ay qayb ugu noqdaan waxaan aan dhehayno horumarka. Arrinta kaloo muhiimka waxa waaye waxaa loo yaqaana shaqaalaysiinta Laborka. Waxaan caan ku nahay inaanan ku kalsoonayn local skills oo dhalinyarta laga heli karo. Tusaalehaan annagoo kale habaan ka imaanay Simad iLab, xarun halabuurka ee jaamacadda Simad. Waxaan soo saarnaa dhalinyaro. Waxaan leenahay program gaar ah oo loo yaqaano Top Talent. Top Talentiga maxaa waaye? Dad aad u xirfad badan oo aan hubno inay shirkaduhu qaataan ay ahayd, oo hadday qaadan lahaayeen shirkadahana waxay u tari lahaayeen. Laakiin marar qaar waxaa imaanaya other factors kale, oo tusaalehaan qofku inuusan shirkaduhu aysan ku kalsooneyn, shirkaduhu inay doorbidayaan shaqaale ajaanib ah. Industry qaar maba ku arkaysid Soomaaliya. Hospitality-ga ka mid ah. Hospitality labor force Soomaali almost waa non existent. Marka arrintaas kale oo ah skill laborka iyadana waa caqabad kale oo haysata private sectorka. Laba qodob aan rabaa inaan kusoo khatimay. Midda kale waxa waaye, waddankan wuxuu muddo soo isticmaalaya waxaa loo yaqaano informal economy. Informal economy maxaa waaye? Dhaqaale aan dowladu ay gacan gelinayn, shirkaduhu waxay rabaan inay iska samaystaan, waxay rabaan inay soo dhoofiyaan, wax walba ayaga is wadaan. Laakiin xilligan su-aasha muhiimka waxa waaye, informal economy ma sii socon karaa Soomaaliya? Ma ka sii socon karaa? Kama sii socon karo. Sababaha u waaweyn oo aan u weynaanaynin ganacsiyadeena aysan dunida u aadi karin waxaa ka mid ah inay informal economy isku samaysan yihiin, iska yar yihiin, regulations aysan lahayn. Markay wadamo kale la rabaan inay la macaamilaan, waxaa la weydiinaya tusaalahaan dowladdaada dhankeeda iyo ogolaanshaheeda iyo wixii dhan ma hayaan. Marka informal economyga asigana waa arrin kale oo caqabad ah. Muddo waa ku soo faannay, marka xataa warbixinada markaan qorayna asaan ku faannaa, laakiin ma muuqato sabab uu kusii socon karo dalkan inuu informal economy uu kusii tiirsanaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo khatimo regulationka. Dowladdu waa inay doorkeeda ciyaarto. Tusaalahaan annaga hadda markii COVID-19 dalkan ka dhacay, cilmi baarisyo aan sameynaa jirta. Waxaa ka mid ahayd ganacsiyada badankood suuqay ka baxeen. Waxyaabaha bixiyey waxaa ka mid ahaa energy-go kale, korontada. Regulationski aa maqan. Qofku hadduu shirkaduhu iska maagaan, shirkada inay press release hal mar soo saaraan, ay midoobaan, ay qaali ka wada dhigaan korontadii oo kale, ay dowladduna aysan wax ka qaban karin, waa arrimo kale oo saameynaya productionka private sectorka. Korontadaas la qaaliyey ganacsiyada ay suuqa ka saartay, you can't imagine, especially xilligii COVID-19ka. Marka waa some areas. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Maxamed Caddow u dhaafo qaybta kale wuxuu ku daray Maxamed.
Mohamed Adu, please.
Waa mahadsan tahay. Can I continue? Okay. Thank you so much. And I also like to thank the Ministry of Commerce and Industries and other relevant who conducted to convene this important event like UNIDO, IBS Bank, and also Italian Cooperation. As my colleague said, I would maybe would like to continue in Somali as others. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay bahda iRise inaan kasoo qayb galno kulankan. Cid kastoona martiqaadan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada noocan camal oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliyeed inay goob walba ka dhacaan, ayagoo intaan marmarka qaarkood ka sahlanaan kara kana koobnaan kara. Marka intaas laga soo tago, saaxiibkii si qurux badan u dhigay. Aniga waxaan rabaa inaan ka fiiriyo dhanka regulationka, aan dul istaago. Maxaa yeelay maanta waxaa khudbado qurux badan jeediyey ajaanib tiro badan oo rabta inay dalka invest garaystaan. Waxaana laga yaabaa relevant authoritieskii inaysan weli diyaar ahayn in maxay ahayto ajaanib ay waddanka imaan karaan, ay maalgashan karaan si fair ah oona fudud. Waxaan kaloo isleeyahay already ganacsiyada dalka ka jira oo siduu saaxiibkay sheegay bixiyo adeegyada ugu badan dalka Soomaaliyeed, inay ayaga naftirkooda haysanin marmarka qaarkood environmentigii loogu talagalay ay ku kobci lahaayeen. Hadda waxaan ka hadalnay ganacsiyada dumarkoo kale inay xoogaa weli hooseeyaan. Maxaa keenay inay hooseeyaan? In su-aashaas la isweydiiyo. Se u kobcaan waxay u baahan yihiin environment. Environmentgaasna waxaa laga rabaa dowladda inay ay samayso. Waxaan isleeyahay kulamada noocan camala waxay ka mid yihiin environmentigii iyo wadatashadkii, maxaa la dhahaa, arrimahaas in kor loogu qaado lagu samayn lahaa. Annaga waxaan ka shaqeynaa incubator. Incubatorka inta badan wuxuu focus gareeyaa In waxyaabihii la qaban jiro conventionalka ahaa si xoogaa ka duwan oo very innovative ah loo qabto. Si taas ay u dhacdana, targetkeena waxaa waaya youthka Soomaaliyeed oo ah dadka ugu tirada badan Soomaaliya ku nool, oona inta badan ah dad aada loo neglect gareeyo, maxaa yeelay ma haystaan imkaaniyaadkii loogu talagalay inay ama shaqo ku abuurtaan ama ay ku shaqo galaan. Sidaas daraaddeed waxaan isdhahnay areadaas waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. During shaqadana waxaa noo soo baxday in, maxay ahayto, culaysyo aada u tiro badan runtii ay haystaan, ay ugu weyn tahay, maxay ahayto, skill setkii laga rabay marketka inaysan u dhammaystirnayn. Marka waxaan isleeyahay arrinkaas si looga shaqeeya naftirkeeda waxay u baahan tahay again environment kobcinaya incubatorska naftirkooda, u fududaynaya inay noqdaan impactful, u fududaynaya inay noqdaan kuwo hore u socda, si bulshada aan rabnay inaan u adeegno aan ugu adeegno sida la rabay. Waxaan isleeyahay waxaan kala mid nahay arrinkaas other private sectorka inay u baahan yihiin environmentii noocaas ah. Markii environmentigaas laga imaado, environmentigaas waxaa khasab ah inuu ku dul shaqeeyo institutions. Institutionskaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhisan yihiin, sida wasaaradda maanta meeshaan ugu casuunto oo kale iyo wasaaradaha la midka ah. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin, aysan weli dhisnayn ama sharciyadahoodii aysan weli dhammaystirnayn. Ayadoon la dhammaystirin naftirkeedana, businesska Soomaalida wuxuu ku jiraa ciriirigan hadda uu ku jiro. Kan bannaanka oo raba inuu noo imaadana way ku adag tahay inuu uu proper landing uu sameeyo. Marka waxaan isleeyahay policieskaas ayadana in, maxaa la dhahaa, laga shaqeeyo inay aad iyo aad important u tahay waqtigan hadda lagu jiro, in, maxaa la dhahaa, specific policies oo taabanaya dadka noloshooda. Maxaa yeele waxaan ognahay adeega Soomaalida ee hesho kulligiis private sectorkaa bixiyo. Dowladda waxaan u malaynaya hadday u badato waddaday xirtaa bis marka ay madaxda marayso. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay private sectorkii oo shaqadaas qabanayay in, maxay ahayto, ay helaan environmentiga ay ku shaqayn lahaayeen, maxay ahayto, policieska ay ku shaqayn lahaayeen.
Can I ask to go towards the end? We have quite a few of your colleagues waiting.
Yeah, thank you so much. And I will conclude my remarks on focusing on policies and regulations that could enable to grow incubators and other private sectors in large. Thank you so much. And I rest my case.
And thank you very much on that note. And we know that there is a firm commitment by the government to make sure that the policy and regulation are there, they are respected, to create this conducive environment. As you said, we have also seen the formal and informal sector and the growth and how this formal and informal economy are related. But finally, we went also to explore issues on gender and how men and women are affected in different ways when we looked at economic enterprise. And it gives me a lot of pleasure on this note to invite Mrs. Khadija Ali of Idman Bank to say a few words. I don't have a specific question for Mrs. Ali. She will take us through, I know. Thank you.
Okay, thank you very much, Laura. I really appreciate, and I would like to thank the organizers, UNIDO and Ministry of Commerce, for organizing such a wonderful conference. Definitely, I will speak in Somali. So first, I would like to actually commend CNH and Galotti and IBS. If one project from 2019 could produce this, what do you think that if there were 100 projects, the impact that it could have? So I really commend you, and I really thank IBS and UNIDO and CNH and Galotti. Thank you very much. Having said that, I've made some prepared remarks, but I decided not to do because everything has been said already. So I don't want to repeat it, and the time is up, I believe. So I'll just say a few things about Idman Bank, and then I have a video that I will be showing. They have it, I think. So Idman Bank is the first, maybe I will speak in Somalia. Okay, Idman Bank waa bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed ay abaabuleen.
Waxaa albaabadiisa la furay 2021kii. Waxaan leenahay board of directors oo 70% ay yihiin haween. Bangiga waxaa ka shaqeeya, u facilitate gareeya gabdhaha inay shaqo abuur looga sameeyo. Ilaa iyo hadda waxaan soo gaarnay 50-50 inay noqdaan oo gender balance ah, oo gabdhana ay maaragtay intaas aan shaqaalaysiino. Focuska bangiga marka wuxuu yahay mostly, of course, bangi kasta waxaa waaye ribix raadis, laakiin annaga waxaan more interested ku nahay, saa ka aragtiis magacaba Idman Community Bank, in aan social responsibility qaadano oo wax alla wixii aan samaynayno ay ahaadaan something oo impact ku samayn kara society-ga, qaas ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Hal sano iyo xoogaan jirnaa, 2 sano weli ma gaarin. Wax dadka aan la shaqayno mostly waa dhalinyaro iyo haween. Ilaa iyo hadda wixii aan la shaqayna wax defaulter ma arkin, qaas ahaan haweenka businessyada yaryarka ah leh. Topic-ga waxaan u malaynaa wax badanaa laga hadlay, walaalkeyna waa ka hadlay gabdhaha maxay uga baxaan businesska dhaqsi. Waxay uga baxaan marka horeba ma helaan access to finance, ma helaan lacag inay helaan ama bangiyada, maxaa yeelay ma haystaan guaranteed, ma laha hanti maguurto ah oo maaragtay hanti bahalka ay guarantee ahaan ay u dhigtaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida CNC ay u dhiiratay, bangiyada iyo hay-adaha lacagaha bixiya inay u dhiiradaan, maxaa yeelay gabdhuhu waa runtii dad honest ah, inta badanna defaultigooda waa yaryahay. Aniga as organization waa ula soo shaqayn jira, haddana bangi ahaan waa ula shaqaynaa. Waxaana aragnay gabdhaha wixii la siiyo in ay inta badan aada uga taxadiraan, impact weynna ay ku leeyihiin society-ga, maxaa yeelay immediately xataa livelihoodka familigeeda ayaa hore iska bedelaya marka gabdhaha la siiyo maaragtay access inay u helaan businesska. Hadda waxaan la shaqaynaynaa qolooyin ayagana outsourcing, because resource badanaan qabnaa. Jaamacadda Simad waxay ka mid tahay jaamacadaha aan la saxiixanay heshiiska, Somali University, Capital University. Intaasna waxaan ula saxiixanaynay heshiisyada inaan u provide garayno ama training u provide garayno, inaan u provide garayno internship iyo hal abuur hadday qabaan start up maaragtay ideas inay hadday qabaan inaan u maalgelino. Marka runtii focuska bankigeena intaas waaye. Waxaan rabaa, waqti badan ma raba inaan ka dhumiyo maadaama waqtiga yar yahay, video 5 minutes inaad nala fiirsataan. Kaasna ma aha bankiga inuu ka hadlayo, laakiin Soomaaliya that it's open for business oo Soomaaliya waxaa hadda ka jira inaad nala aragtaan. Waa mahadsantihin.
Thank you.
Somalia is strategically located on the Horn of Africa, bordered by Ethiopia, Djibouti, and Kenya. With the longest coastline in Africa, it is surrounded by the shimmering waters of the Gulf of Aden and the Indian Ocean. Somalia is strategically located on the Horn of Africa, bordered by Ethiopia, Djibouti, and Kenya. With the longest coastline in Africa, it is surrounded by the shimmering waters of the Gulf of Aden and the Indian Ocean. It also has some of the fastest growing cities in the world, especially the capital city of Mogadishu, which is now a bustling hub of economic and social activity. Agriculture is the country's most important economic sector, with two main rivers feeding growth and production. It employs 65% of the workforce and accounts for about 65% of GDP. The livestock sector is central to the economic and cultural life of the Somali people and provides food and income to over 60% of the country's population. Livestock contributes to more than 50% of export earnings. Livestock and other exports are channeled through five major ports, with more ports opening soon. There are currently two on the Gulf of Aden and three on the Indian Ocean. Somalia's oceans are bursting with fish, including tuna and swordfish. While the domestic economy enjoys these bounties, the fisheries sector holds the promise for a truly blue economy on the world stage. With the construction and expansion of new airports throughout major cities, Somalis are returning to their homeland to open businesses and reconnect with their heritage.
The economy expands, so does the need for housing. New construction and financing models will provide new access to affordable housing in the coming years. Entrepreneurship and manufacturing are at an all-time high. Small and medium enterprises include fashion, hospitality, and entertainment. Factories manufacture leather, furniture, and canned goods. Somalia once enjoyed an 80% literacy rate, the highest in all of Africa. As the education sector expands, there are major improvements in primary and secondary education, as well as new universities. Youth are leading the way in innovation and technology with skills development and career training. They are venturing into fields like IT, banking, and marketing with a vibrant startup culture. Women are playing a major role in reviving the economy. It is estimated that more than 60% of businesses in Somalia are women-owned, including small, medium, and large enterprises. Women are active in medicine, education, and even construction. Access to financing has become easier through more innovative and affordable models. The Central Bank of Somalia has licensed 13 new privately owned banks, with international banks also joining to increase domestic and foreign investment and expand the private sector. Everyday life in Somalia remains anchored in community, with social and sports gatherings, an active social media presence, and hope for a bright future. Somalia is open for business. We invite you to join us on this exciting journey.
Yeah, truly, truly humbling and magnificent to see that, very inspiring, and we're really proud to be here today. Thank you. Thank you, Khadija. Oh, yeah. So we leave Khadija and a beautiful video and this the vision of a real Somalia, Somalia of today. And what best present you could give us. Thank you. We have two panelists, and they are not the least. They are just the last, and they have got a lot to say. So I am sure that Mr. Sharmarke Abdulkadir, who is the CEO and founder of Tamarso, an innovative company leading in renewable energy, will have something to tell us, which will make us really believe that this country has great opportunity and is looking towards the future with a foot in the present. Thank you.
And thank you very much, Lara. And I will also do it in Somali. And af Soomaaliya ay sheekada ku socota. Waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Sharmaarke, kambaniga Tamarso CEO-geedii founderkeeda ahay. Waxaan ka imid 7 sano ka hor dibadda. Waxaan bilaabay shirkad ka shaqeysa solar energy-ga. Solar energy-ga Markii la dhaho qeybo badan oo u kala baxaa, laakiin mainly ka shaqeyso wax la dhahayo commercial and industrial solar energy solutions, iyo waayahan hadda dambe more in mini grid systems and productive use solar systems. Waxaan 7da sano la soo dhaafayay u grow gareynay very fast, ilaa iyo heer haddeer aan haysano ilaa iyo 23 shaqaalo, ilaa iyo afar location Soomaaliya. Projectyada ugu waaweyn aan sameyno waxaa ka mid ah afar magaalo oo ku taalo Galmudug ayaan korontada magaalooyinkaas ku yaalay aan siinaa. Waxaa kaloo ka mid ah Jaziira iyo Abaydhaxan, tuulooyinka yaroo inta aada noogu dhow anaga korontada bixino. Marka haddii aan topica ka hadlo xoogaa yar innovationka oon wax meelo badan uu soo galaa. Qof wuxuu innovation u arko laga yaabaa inuusan innovation ahayn oo wax jiray ah ay tahay oo already soconaya ay yihiin. Innovationka marqarkiisa waxaa lagu lakabaa always shirkadaha, laakiin sometimes waxaa jirto governmentiga innovation ay u baahan tahay, bangiyadii innovation ay u baahan yihiin. Annaga haddii aan ganacsato nahay, ganacsatada xoogaa ama marqarkiisa bangiga waa laga reebaa, waxaa la dhahaa ganacsato way yihiin, laakiin ayaga waa kaabo dhaqaalo oo taageeraya ganacsiga. Marka ganacsatadeenna caadiga ah, innovationka waa waxa aan ku noolnahay, aan ku dhaqaaqno, oo shirkad walbo innovation cusub ayay raadinaysaa. Laakiin waxaa la rabi lahay dowladda naftirkeeda inay innovationka badiso, noocyo badan oo ma aragtin oo loogula dhaqmo marketka inay badiso, bangiyada naftirkeedana innovationka ay badiyaan. Ani hadda bangiga IBS ayaan aad aan la shaqeynaa ama nala shaqeeyo. Waxa waaye innovationno badan oo annaga naftirkeena fikrado aan u keenay oo ayaga ay qaateen, ayaga naftirkooda fikrado badan oo ay nagu soo dareen. Marka innovationka waa hal point keliya ma ahin. Ganacsigana ama entrepreneurshipka, haddii aan la hadlo saaxiibada incubatorada ka shaqeeyo, incubatorada markuu businesska bilaabanaya la push gareeya, laakiin markuu dhexda maraayana wuxuu u baahan yahay push kale. Markii oo xoogaa soo kacanaya oo aada u soo kacanaya, xoogaa push kale u baahan yahay. 7 sano ka hor markaan bilaabayay, maalin walbo business ahaan waxaan isleeyahay problemaa jiro. Marka koowaad challenge jiro, sanad ka bacdi challengegii waa xalisay, mid kalaa jiro, haddana another year, another challenge. Marka ganacsiga iyo shaqooyinka hadda Soomaaliya ka socda waa very positive. 7 years inta joogaa wax badan aa isbedelay, wax badan aa isbedelay. Videogan markaan arkeedna waxaa waaye waa caddeyn weyn waaye, caddeyn weyn waaye. Waa mahadsantihiin.
Thank you so much. And we are approaching the end, but I just wanted to reflect one moment. When we talk about renewable energy, we think climate change, and we think private sector, and we think perhaps developing new financing tools that can help the private sector access the area of renewable energy, considering the great impact that climate change is having on Somalia and the rest of the world. What I wanted now to ask our colleague of the Office of the Prime Minister, Salah Mohammed, to tell us in a few words, perhaps just tell us three examples of policies that were passed recently that have really become very effective tools to support the private sector to contribute to economic growth. An example or two would be sufficient. Thank you very much.
Ugu horeyn waa salaamayaa asxaabta panelka igula jirta.
Laurana waa ku mahad celinaya, thank you very much. Iyo dadka kaloo dhegeysanayaba. Sida aa sheegtay baa dowladdu waxay sameyneysay dib u habeen arrimaha dhaqaalaha oo tiro badan aan ma taqaannaa sheeg taabanaya sektarada guud ahaan dhaqaalaha dalka. Tusaale cadna waxaa uu ah horumarka laga sameeyey deyn cafiska, shuruuc fara badan oo loogu talagalay in lagu fududeeyo, dowladduna ay ugu talagashay inay ku kobciso dhaqaalaha, khaasatan ganacsiyada ayaa socda oo tiro badan. Hadda tusaalaha ugu fudud, dowladdu waxay gacanta ku haysaa usbuucyada soo socda, maybe bisha nagu soo aadan, la rabaa in cabinetka iyo baarlamaankaba la mariyo sharciga laysensiga, sharcigii shatiga ama laysensiga iyo sumadihii, shuruuc badan oo ayaguna la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha sida infrastructure-ka, roadiska, waddooyinka iyo gaadiidka iyo ma taqaannaa haddii ahaa lahayn badda iyo dhulka iyo cirkaba. Waa shuruuc fara badan ka socoto oo wasaaraduhu wadaan. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan rabay laba qodob inaan highlight gareeyo oo shuruucda iyo xeerarka waddanka la soo saaro aada u quseeya oo ay tahay in lagu baraarugo. Waxna dowladda ay saaran yihiin, dowladdu inay ka fakerto sharciga inuu u adeegayo dadkii uu faa'iidadii laga rabo keenayo, oo which ay dowladdu markaas soo proposal gareyso. Laakiin ganacsatada waxaa laga rabaa inay u lobby gareeyaan, ka qayb qaataan sharciga, iyagoo ilaalinaya sheeg fikirkoodii iyo ka qayb qaadashadii culinta sharcigaas. Runtii dowladdu jaanis badan iyo waqti badan ay ku bixisay in consultation badan la geliyo shuruucda markii la saarayo intaan la ansixin ka hor. Wasaaraduhu waxay haystaan ugu yaraan hal bil ay uga shaqeeyaan consultation lagu geliyo. Sidaasi la mid ah, cabinetku hadda wuxuu last week wuxuu introduce gareeyey, soo saaray habraac cusub oo shuruucda lagu hubinayo in consultation ama wadatashyadii saxda ahaa dadka ay quseysay in la marsiiyey. Baarlamankuna waaba aragteen, waaba sameeyaa isaguna markii guddiyada uu maraayo. Intaas waxaa loo dan leeyahay in sharcigu uu noqdo iyo maxeerka ama siyaasadda markaas soo saaraya inay noqoto mid dhaxalgal ah u adeegeysa. Waxyaabaha hadda stabilizationka iyo programyada waaweyn ee dalka ka socda la rabo dhaqaalaha in ahaan looga qayb qaato. Waa ogaa waqtigun inuu gaaban yahay oo aan rabo inaad dul istaago. Waxaa ka mid ah tamarta. Tamarta dowladda waxay saareysaa muhiimad weyn ayay noo leedahay, waxaana u aragnaa factor ka mid ah factorada ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka lagu soo kobcin karo. Weliba dowladdu waxay xoogga saareysaa renewable energy wax la dhaho, aad ma taqaannaa tamarta dalka la raqiisiyo, dadku heli karaan energy-ga. Sababta dhaqaalehena hoos ugu yaalana waa energy. Iyo qodobka labaad oo ah kaabayaashii dhaqaalaha, jidadkii, dekedihii hadda arkayna Garacad, kuwo badanaa la qorsheenaya, jidad badan oo highway ah la qorsheenaya. Runtii waxaan rabaa xukuumaddan Dan Qaran 2023 waxyaabaha hiigsanaysay ayay sal u ahaayeen in tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Kolley waqti badan ma jiro, mar kalaan iska warsanayna.
I think I would like to thank you very much. They were very useful insights. They give also our colleagues in the floor confidence that really these are in the hearts and minds of the government. And but there must be a two process. There is the government on one hand, there is the private and the business sector on the other hand, and they have to make it work when it comes to policy and regulation. Well, that brings the end of our panel discussion. I hope that we've entertained you, we've interested you. If you have any question, we are here to answer. We would understand if you are just tired and you want to go home too. Yes, sir.
Good afternoon. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed. Marka wax aad u badan oo qurux badan baa la sheegay. Gaar ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa my colleague, walaashay Khadiija, video ugu dambeeyey iyo warbixinta guud oo dalka. Laakiin waxyaalaha fiican, alxamdulilah, waa intaas aan ugala sii dhowaano waan dhihi lahaa Af Soomaali haddaan ku idhaahdo. Waxaan rajaynayaa dee dadka martidaana in loo turjumayo. Laakiin tan iyo saaka waan joogay shirka, caqabadaha waaweyn ee ganacsatada Soomaalida haysta weli qaarkood ma maqala in laga sheekaynayo. Waxaa ka mid ah, hadda waxaan eegayay liiska loogu yaray adduunka sida dalba dalka kale uga sahlan tahay in ganacsi laga sameeyo, the ease to do business, ease of doing business classification. Waddanka ugu dambeeya adduunkana, 190 waddan, waddanka ugu dambeeya waa Soomaaliya. Marka waa sax inaan maalgelin caalamiya helo oo ay ugu horeyso uguna mudan tahay Talyaaniga oo taariikh dheer naga dhexayso iyo saaxiibtinimo. Laakiin dee gudaheennana inaan wax badan hagaajino way ila saxan tahay. Tusaale ahaan, waxaa adduunyada dhan isla og tahay sanad kasta lambarka koowaad baan ka galaa musuq maasuqa. Waa caqabad kaloo weyn weeye. Hadda ma garanaysaa inaan si fiican wax isugu sheegno weeye, runtana isu sheegno. Haddaynu doonayno dalkeennu inuu horumaro, dunidana wax la qaybsado, waa in dowladnimada la hagaajiyaa, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba. Waa in dadka ugu mudan, ugu aqoonta badan, ugu daacadsan maamulka loo, waa in shuruucda dib loo ega, waa in sharciga laga dambeeya, waa in musuq maasuqa iyo laaluushka lala dagaalamaa. Diintuna waa na faraysaa, caqliguna waa na farayaa. Innagu Soomaali haddaan tanahayna waa inaan muraayadda is hortaagan isku fiirino. Waxaa kaloo muhiim is leeyahay ninka la yidhaha Siciid, Brother Siciid oo hadda ka hadlayey dekedda Garacad, $450 milyan dad Soomaaliya isku darsaday, hal shilin ajnabi kuma leh. Waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliya hanti way haystaan haddii sida la sheegayay environmentka, conducive environment haddii laga shaqeeyo, nabadgelyana ay helaan, caqabadaha ku dhex jiran dadka laga dhex saaro. Lacag nagu filan waynu haysanaa. Lacagteena dalkan laga shaqeeya dalal kalaa la geeyaa, Afrika inteeda kalea lagu maalgeliyaa. Lacagtaa dalka in lagu soo celiyo, intaynaan lacagta ajnabiga keliya nala ku maalgeliyo, lacagta Soomaalida in dalkan lagu soo celiyo, aqoonta Soomaalida lagu soo celiyo, kalsoonida ummadda Soomaalida soo celiyo, waana ku talinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa innaga dhexdeenna, dowladdana si gaara fariintaa u faraya, dalkeenna waa kala xirxiran yahay, ganacsiga waa in la isu furaa. Xoolaha oo kale maanta dhan halkan lagu celinayay, livestock industry oo exportigeena lead garaynaysa. Anigu waxaan ka yimid Garowe weeye xafiiskayga. Beled Xaawo lo ka timid baa i dhaafta. Beled Xaawo laga soo qaadaa waddanka Kenya xuduuddu la leeyahay, oo saasaa laga dhoofiyaa ama Berbera laga dhoofiyaa. 40 isbaaro oo tax lagu qaadayo, kuwo sharciga iyo kuwo sharci darraa oo ay maraan. Marka comparative advantage xaggee see u tartamaynaa innagu? Marka ganacsigeenna see ugu tartamaynaa? Anigu shirka ah waxyaalahaas oo dhan kama maqaltan saaka. Waxa fiican keliya in la waa fiicanta wax la fiican la sheego, laakiin caqabadahan haysaan waa in laga qaadaa, ummadda laguna wacyigeliyaa. Last but not least, waxaan dhahayaa idinkoo mahadsan oo gaar ahaan dowladdan ku celinayaa, waa ogaa Xamar dowladda lalama hadlo iyo xagga iyagaba mararka qaarkood, laakiin waa sheegayaa wax aada u qurux badan oo aada xog aada u qurux badan baa halkan ku jirta, laakiin xogta dadweynaha Soomaalida, gaar ahaan ganacsiga, inta badan inay soo ogeyn baan ka baqayaa. Wasaaradda ganacsiga waxaan soo jeedinayaa inay wacyigelin badan iyo information sharing badan iyo telefishinada iyo warbaahinta iyadoo sameynaya ka faa'iidaysanaysa Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you very much for your comments.
There is a hand raised there. Perhaps if there is any feedback from a representative of the government here. Yes?
Waa mahadsan tahay. Sax waaye, challengeska jirayna qaar waa la taabtay, qaar ka dhinayna adaa taabtay. Dowladda Soomaaliya oo wakiil ka tahay ganacsiga, wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay ka shaqeynaysaa fududeynta ganacsiga. Sidaa ka hadashay ease doing businesska aan ugu jirno kaalinta ugu dambeyso, micnaheeda ma aha business registration processka uu maro. 24 saacadood ayaa lagu helaa business registrationka, laakiin problemka meeshuu ku jira waxaa waaye oo lacagaha la qaaday iyo jaangoonta iyo ablaableynta. Taasna wasaaradda ganacsiga iyo dowladda federaalka way ka shaqeynaysaa, laakiin waxaa ku xiran shuruud ah in dalka dakhligiisa kor loo qaado si deyn cafintii procedurekeedii iyo shuruudihii ku xirnay ama benchmarkskii aan la kulanno. Sidaas darteed shatiyada ablaableyntii iyo waxa dhan qarashaadkii lacagaha shatiga lagu qaadayay hoos looma dhigi karo. Waa ognahay wadamada dhan registration laga sameeyo, business registration feega waa very cheap ama kuwo macquul ah, laakiin annaga xoogahoo kor uu kacsan yahay. Sababta keentay waa dakhligaas kor loo qaadayo ilaa iyo deyn cafintaas procedurekaas uu ka dhamaadana. Waxaa jirta shuruud ah oo golaha wasiirada ay soo saareen in qarashaadkii ama dakhligii hoos loo dhigi karin ilaa ma kor loo qaado sida deyn cafinta processkeeda uu dhamaado. Marka caqabadaasaa taagan. Hadday dhammaato waxaan rajaynaynaa in aan ma taqaannaa qeyb macquul ka sameyn. Thank you very much, Lord.
I really have to be very strict because it's time now. If there was another question, I cannot see it. Yes, please. But we have really 2 minutes for this, and that's it. And my colleagues are keeping the time, they will let me know. All right, go ahead.
Thank you very much. And magacaygu waa Axmed Cilmi Maxamed. And waxaan ahay martida meesha timid aan ka mid ahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa dadkii soo qaban qaabiyey iyo kasoo qaybgalayaasha intaba. Midda labaad, maadaama minute keliya aan haysto, waxaan isku daya inaan boobsiiyo. And su-aashaydu waxay tahay, waxaan ogsoonnahay ganacsiga xuduudaha oo kale, for example, ka nagala dhexeeya Kenya iyo Etoobiya oo kale, inuu xirmay sanadkii 91-dii iyo wixii ka dambeeyey. Hadda maalin dhoweyd, isbuuc ka hor, waxaa la furay kii Kenya. Waxaa kalen ogsoonahay iyadana mashruucan la yidhaahdo programkan la yidhaahdo Horn of Africa Initiative inuu afar corridor inuu sheegay oo Doolow, Feerfeer, Tuurdibi iyo Togwajaale, afartaas macnaha main corridor inay jireen iyagana. Sidoo kale ganacsiga Etoobiya iyo Soomaaliya weli ee xuduudaha ma furna. Marka wax qorshaa oo wasaaradda kaga qorshaysan ma jiraan in arrinkaa la dabagalo, iyadana la furo, iyadoo laga faa'iidaysanayo Horn of Africa Initiative, COMESA, African Free Trade and so on? Waa mahadsanta.
Axmed Cilmi, waa mahadsan tahay. Xog badan ayaa ka haysay, almost waa sheegtay tii Kenya xuduudada in la furay. Projectigaas Horn Africa Initiativeskana wuxuu adeegaa in la isku furo dalalka Geeska Africa. Wasiir ganacsiga iyo warshadaha Mudane Jibriil bishii lasoo dhaafay soo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la socdo ayuu Etoobiya tegey. Waxay wada kulmeen wasiir ganacsiga Etoobiya, waxaana laga wada hadlay in MOU socday in la gabagabeeyo heshiis ganacsi u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, xuduudahana la furo. Safarkii ka dambeeyey bishii lasoo dhaafay wuxuu joogay kan Kenya, wuxuuna diiradda saarayaa mashruucaas oo ay iska kaashanayaan dowladaha deriska. Xuduudihii corridorskii aa sheegtay oo Etoobiya iyo Kenya aan la lahayn, waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan labadan heshiis ee ganacsi ee Etoobiya iyo Soomaaliya hadda pipeline ku jiro aan rajaynayno bisha soo socotay inaan gabagabayno, inuu wax badan ka tari doono inay isku furmaan xuduudaha ganacsiga. Maalintii 27-da bishan waxaan daah furnay ama launch gareynay daraasad fududeynta ganacsiga oo naga caawisay Midowga Yurub oo ahayd fududeynta ganacsiga ka gudba xuduudaha, cross border trade ama simplified trade regime study, oo aan wax badan lagu soo bandhigay caqabadaha haysatay iyo sidii loogu gudbi kara. Daraasadda la iska wareystay Oo khuburo Soomaaliyeed iyo khuburo ajaaniba ay ka tala bixiyeen, aanan rajaynayno in labada xuduud ee aan la leenahay labada dal, Etoobiya iyo Kenya, wax badan ka tari doonto, ganacsiyadoodii informalka ahayna ay formal noqdaan, rasmi u shaqeeyaan, xuduudihiina lala sameeyo, single window system a socdo, waxaa socda one stop cross border post iyo waxyaabo kaloo badan. Waxaan rajaynayaa in forumkan forumyada xiga annagoo guulo badan gaarnay oo xuduudaha dalka iyo dalka gudihiisaba trade facilitationka wax badan ka qabanay inaan isku imaano. Waa mahadsantiin.
The best of wishes for that. The best of wishes for that. I think is a great step forward and the regional integration and trade. And this brings the end of our panel. Is there Madam wants to ask a question? No? Is there a hands up? All right. I don't know. Yeah, have we got a permission here? I think we should close. Perhaps. Okay.
Good afternoon, all of you. Galab wanaagsan.
Okay.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Yuusuf.
Okay.
Waxaan ka socdaa shirkadda Raase Axmar Fishing Company, fariisinkeedu yahay magaalada Boosaaso. Waxaan weydiin lahaa jaanibka ka socda dhinaca jaamacadaha. Jaamacaduhu sidee bay kaalin uga qaadan karaan, maadaama aan ognahay private sectorka dadka abuuranaya inaysan aqoon badan u lahayn, maxaan kuu sheegi karaayey ganacsiga iyo maxaan kuu sheegi karaayey sharciyadeeda? Marka see jaamacaduhu, maadaama aqoonyahaankii dalku ay joogaan, uga qeyb qaadan karaan si ay private sectorka ay ugu sameeyaan, tusaale, inay cilmi ahaan ay mararka qaar ay u sameeyaan maaragta seminaaro oo like that? Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Our economist will reply, I think, this question. Thank you.
Aad u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim waaye. Jaamacaduhu ama tacliinta sare laba shaqo ayay qabtaan. Shaqada koowaad waxaa waaye inay teaching ay qabtaan oo ardayda markay ka soo baxaan high schoolka ilaa ay graduate gaarayaan in wax la baro. Waxay kaloo qabtaan waxa la yidhaahdo R&D ama research ay sameeyaan. Private sectorka waxay u caawin karaan markaa problemska haysto markay soo sheegaan, waxaa loo sameeyaa research aa loo sameeyaa, la talinaa la siiyaa. Maxsuulka researchka ka soo baxay ayaa waxaa lala wadaagaa private sectorka, in sectorku raba ha ahaado, ama fishing ha ahaado ama energy ha ahaado ama sectorada kale ganacsiga ha ahaadee. Marka jaamacadaha iyo private sectorka waxaa ka wada dhexeeyo wada shaqayn. Hadda saaxiibada incubatorska oo kale waxay talent dad lahay soo saarayaan. Dadkaas maxaa waaye? Know how ay yaqaanaan, cilmigaas ay barteen oo technicality-ga ah waxay ku celinayaan private sectorka, and then waxaa soo baxayso shaqo wax ku oola oo through research and development ku imaatay ayay ku imaanaysaa. Waa mahadsantahay.
I know there is a last moment request.
Waa mahadsan tahay su-aashaas uu na weydiisaas. Jaamacadaha dalka, waxbarashada dalka waxay kala baxdaa laba qeybood: high education oo jaamacadaha ka shaqeeyaan iyo qeyb technical and vocational educational training oo iyadana ay ka shaqeeyaan incubatorska iyo macaadyada iyo polytechnic iyo waxyaaba lamid ah. Waxay dowladda Soomaaliya golaha wasiirada sanadka hore ansixiyeen policy ku aadan TVET oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee geysay oo lagu horumarinayo xirfadaha iyo mataqaanaa skillska shaqaalaha iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada dhameeyey. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay sameysay SME policy, small and medium enterprise development policy, oo iyadana ka qayb qaadanayso hal abuurka iyo mentorshipka iyo waxyaabaha la xiriiro maanka la dhisayo ee la xiriiro hal abuurada ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahay ama loo maareyn lahay iyo waxyaabo kaloo badan oo policygaas ay qaadayso.
Haddana waxaa la diyaarinayaa policy implementationkii lagu horgelin lahaa roadmapka. Waa mahadsantiin.
Very good, very good. Thank you. Please, this is the last question.
Okay.
The last question.
Okay. Thank you. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Malyuun Sheekh Xaydar. Waxaan ahay aas-aasaha ama milkiilaha Hiba Fashion Company oo soo saara product oodkac ah iyo saliidaha qubada iyo saliidda malaayga iyo malaayga la qalajiyey oo dry fishka laga dhigay. Marka maalgelinta marka la yidhaahdo hadda maasha Allah, walaasheen Khadiija waxay soo saartay documenti oo bangiga Idman oo wax la taaban kara ah. Marka markaa fiiriso bangiyada oo maalgelinta ay sameynayaan, maxaa idinkaga qorsheysan haddaad tihiin bangiyada, gaar ahaan hadda bangi gabar leedahay oo Idman, gaar ahaan haweenka, maxaa idinkaga qorsheysan oo aad ku horumarin lahaydeen? Maadaama shuruudaha oo bangiyada ay aada u adag yihiin oo ragga xooggooda bangiyada maalgelinay qaataan, gabdhahana way ku yar yihiin. Marka gaar ahaan haweenka maxaa kaaga qorsheysan, maxaase ku hormarin lahayd? Waa mahadsantihiin.
Malyuun, waa mahadsan tahay. Su-aashaa su-aal muhiima waaye, wax walbana in lagu dhiiraday u baahan tahay. Bangiyada dabcan waa risk averse oo inta badan wax riski ah ma qaataan, laakiin annaga sidaan ula shaqeyno haweenka waxay tahay, for example, haweenka aan siino deynka, horta waa inay clientigeena yihiin oo bangiga ay client ka yihiin. Dabcan conditionsaa jira oo la maro. Haddana marka ay deynka qaadanayaan waxay u shaqeeyaan si group group ah, si cells ah iyo groups ah, iyagaana accountable isku ah. Inta badanna waxay ku xiran tahay lacagta ay qaataan, laakiin inta badan lama weydiiyo guaranteed weyn lama weydiiyo, ayagaa isu guaranteed. Ilaa iyo haddana intii aan wax siinay wax dhibaato ah kalama kulmin. Waa mahadsantahay.
Excellent. I hope it was informative, and thank you very much for your patience. Oh, no, no, I don't think I can. Maybe you can write it down. We can address it tomorrow. Shall we go ahead? No, we have to close it. We're sorry. I'm sorry. But thank you very much to the panelists. I think they like our panels. If they keep on coming back with questions, at least this is good. And thank you to everybody. Thank you. Thank you, UNIDO.